Maaragtay, galbeedka imika meesha xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu xumeyd bay maraysaa. Dad lasoo barakiciyey oo laga soo saaray, maaragtay, dhulkoogii laga soo xoog lagaga soo saaray, hadday noqoto maxay ahayd, maleeshiyaad terrorist ah oo Cafara iyo ciidankii federaalka oo iskaashanaya ayaa dadkii Ciisaha ee galbeedka deganaa soo barakiciyey. Maxaa xala oo maaragtay galbeedka aad ka haysaa iminka ahaan? Maxaa lagu xallin karaa situationka dhacay ee dhibaatada weyn ee timid?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Cod baa jiray baa codka haddii mute lagu samayn karo. Okay.
Okay.
Insha Allah.
Waaye, soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeji waxa aad iyo aad u wanaagsan waxa weeji in aan xaaladdu siday tahay waan dhayalsanaynaa. Xaaladdu intaasaan moodayna ka ballaaran tahay, dhibtuna kasii badan tahay. Marka ummadda Ciise, hadday gabarh tahay, hadday inan tahay, hadduu 13 jir ka weyn yahay iyo hadduu 90 iyo 80 ka yar yahay ee maskaxdiisu kaamil tahay, waxaan rabaa inaan usoo bandhigo saddex qaybood inay hawsha galaan. Aad iyo aad baa loogu baahan meeshay doona ha joogaan. Waa marka ugu horreyso, shaksi kastoo Ciisoo idaawanaya ama ay daawan doono ha isweydiiyo su-aasho: sideen uga qaybgeli karaya, ha yidhaahdo. Waa marka ugu horreyso, ninkii cudud haye, may maqlay codkii, ninkii xoog haye, itaal haye, dhalin yar, waxaan leenahay frontka inay tagaan. Hadduu qofka shaksigu frontka uu tegi kari waayo, qoriga qaadan kari waayo, uu halkaa tegi kari waayo, uu dadkiisii barakacay dhibta loo geystay ku celin waayo, meeshii itaal u waayo, haddana qofka labaad waxaa laga rabaa, optionka labaad waxaa laga rabaa waxa weeji, haddii uu karayn inuu qori qaato meeshii tago, inuu maalka ku gargaaro. Haddii uuna qori qaadan karayn, uu maalkiina karayn, waxaa laga rabaa inuu maskaxdiisa tuujiyo, uu dadkaa tala u keeno. Kolka anigu waan isweydiiyey, shaksi kasta inuu isweydiiye rabaa. Anigu waxaan qaraar qaatay inaan kolba dagaal geli karin bay noqoto, inaan maalkii iyo muruqee maskaxda tuujiyo. Waa arrinta baaxaddu aad iyo aad ba u barantay. Saan moodayna maa, weli waan kala laannaa, weli wax ma hayno. Shirkii ugu dambeeyey ay waad maqlaysa qodobaa ka soo baxay. Waan nacay inaan ka faalloodo. Waxaa islaa wax kale mayna, odayaa maanta isku yimid. Malaha labadaa boqol ee meesha timid, 50 hadday daacad yihiin, Alla wuu ka aqbala ducadooda. Marka waxyaalo badan baa ka soo baxo. Qodobka aad aan ka xasuusto waxay ahayd inuu Ciise isku gurmado. Maantana gurmad lama hayo. Odayadii meesha joogay ee isdhubkanayay, ooyayay, waan arkayay, wax badan ka hadlayay. Oohinta xitaa garab in garab la sasiiyo laisku gurmadadii maahane, waxaa laga laayahay gandihii iyo ugaaskii, waxaa laga laayahay iyo siyaasigii Ciise ee dowladda ku jiray, hadday noqoto ninkii, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim Cusmaani, ninkii kale, maxaa idhahdaa, yarkii kale Furlaba, muxuu ahaa?
Aadan Farax.
Aadan Faarax iyo raggii kale meesha ku jira, waxaa laga laayahay samri iimaan iyo sanbax u dhaceen. War maxaa dhacaa lena ballankii maalintii muddaa ka sokaysay Cafar waa taa iyadu wixii iga caddaysato. Maanta waxaa nagu dambeeya haddaad soo gelin kari, maxaa Jeeto Maxamed oo soo gelin karay, ninkii dokteerka qaaliga Jabuuti joogay Canfareed wuxuu soo qoray wax iska waa wax iska dhafoor taabasho iska cad. Waa ka dadka waa inay akhriyaan. Marka waxaan ka leenahay ninka walaalkeena, waxaan ka leenahay waa wallahi aad baan uga xunnahay in aad ninkaaga dhakhtarkii waxa soo qortay. Waxaa isweydiinaya markaad waxaa akhriyey Libération par le Kilil Afar, waxaa kolkaan akhriyay waxaa isweydiinaya: war dadkii aan arkaynay maatida ahaa ee birmageydada ahaa ee hooyooyin ahaa ay barhkood carruur dhabar ku siteen, ma kuwa contrebandier Ciisa kuwaad
Tilmaamay contrebandier inay yihiin oo nacaami dad burcad oo meesha deganaa
meesha degan
tilmaamay ku soco.
Ay meesha degan yihiin ku talam. Aad baan uga xunnahay. Kolkaa kolley messageku uu cad yahay. Messageku muxuu yahay? Kolka ummad badan baa siyaasadda aad uga faallooto, ka hadasho. Waxaan soo socda wuxuu ahaa 4 sano soo socdaan, dhibtu soo soctaa, dhibta Ciise ma ku dhacaysaa, hadday noqoto barakac iyo hadday noqoto dad la dhaawaco iyo hadday noqoto dad la dilaba. Haddaba su-aashaan isku daalinayno, wixii faalle iyo isku soo wada duub, waxaa la rabaa Ciise inuu ka kaco dariiqa Jabuuti Addiis. Waana la fuliyey, waana messagekan waad arkaysay. Messageku maanta soo tiray taariikhda markay 12 ahayd uu ku soo qoray meesha in la xoreeyey, dhulkii laga xoreeyey. Kolkaa fahamnay, laba option baa noo yaala. Midda warse waxay tahay, war waxaa leeyihiin Cafar iyo dadka dabada ka soo riixaya waxay ku tashadeen inay, waxay leeyihiin Etoobiya waxay tiri Meles Zenawi waa bilaabo yidhi Waxaana ka daba qaatay Haile Mariam, waxaana kasii daba qaatay Abi. Waxay dhahan ma dhici karto inay Soomaali ama Ciise dhuunta Etoobiya fadhiisatee maamusho, ma dhici karta bay dhahan. Hawshaa way galeen, waa kuwa imika bilaamatay, 4-taa sane soo socoto bay socoto. Haddaba waxaa meesha lagu talagalo, lagu heshiiyey in dadka meesha laga kaxeeyo. Dagaalku waxaan buu jiraa. Haddaba waxaan leenahay fahamnay, doctorkuna waa kaa noo caddeeyey, waan ku xoreynay buu dariiqi soomaa. Marka haddaan fahamnoon garannay dagaalku wuxuu u socdaa, waxa weeye in meeshana laga kiciyo, aan jadilaa jadadkeenu deganayn laga kiciyo, laga raro. De laba option baa noo yaala, Maxamedo. Waxay weji number one inaan ogolaano dulinimada oon dadkeenna wixii ku hadhay islaantii u dambaysa baan ka soo kacayno, oon dhulku Ciisuhu leeyahu loo ogol yahay soo dejinno, halkaa ku noolan, iyo inaan dhexda xidhanno Ciisaha u dambeeya intuu dhimanayo dhulkeena soo ceshano. Labadaabaa noo taala. Labadaa hawlood mid waa inaan galno oon qaadano, iska dayna howlaha kale, tabtan siyaasadda iyo faalladan joojino. War dadkii waxay ku tashadeen, Cafarna waa lagu awrkacsanayaa. Itaal Ciise iyo Cafar is yaqaaniin. Ciise Cafar ummad bad 500 oo sane soo wada deganaayeen. Waa la kala adkaan jiray, waa la isku noqon jiray, waa la isdili jiray. Dagaal laakiin maanta joogto oo dad maati iyo birimagedo la laynayo oo dhib loo geysanayo oo la barakicinayo may dhicin. Kolkaa sheekadu waa barakicis. War ma ogolaanaayo, ma iska nidhaahnaa waan dulloonay, dad ma nihina, haska ogolaana, waana la eriyey, halkeena haska imana, dhulkeena dhulkii kale lahayn iska soo degno, oo dadka halkaa nolol hangu samayno, oon handejinno, oon guryo hangu samayno, oo nolol maalmoodkooga hanu diyaarino? Mise Ilaahay dad buu naga dhigay dhexdaan xidhanaa intuu ninka Ciise u dambeeya dhimanayo, waanaan wixii soo celinno, oo weliba dagaalkaasi lagu qaaday inta 4-ta sano socdo wixii naga dhinno u abaalgudno oon dadkii soo celino. Waa ka waa nii soo celiyo.
Waayahay Ilyas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gulaal, maxaad raacini revue de médiagii toddobaadkanna? Maxaad wararkii ugu waaweynaa maxaad ka haysaa? Miidka ka bax, miidka ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ugu horreyntii waan islaamayaa. Barabbuxu Cays baa jooga, mujaahidkii weynaa Ilyaas Xasan baa jooga, curadkii. Adiga dabcan waan ku salaamayaa. Dhammaanta dhegaystayaasha meesha ku jira oo dhaanu magacdooda sheegin waan wada salaamayaa. Sida caadada ahayn waxaan xasuusanaynaa dad wixii inaga dhintaan xasuusanaynaa, intii uu taliska Ismaaciil Cumar Gelelaayey iyo intii, maxaan ku dhahdaay, danaakiladu ay 5-ta sano ku xasuuqaysay dhulkan galbeedka eena ku xasuuqaysay. Inta haddaa ka tago oo khifida midaagii weydiisay Maxamed Jiitayo, laba arrimood baa ugu yaa jira. Waxaa jira dhakhtarkii Cali Sabiix wuxuu noqday abattoir, meel hooyada uurka le lagu qalay noqotay. Bishaa lagu jiro labada hooya oo dhalinyara oo maxaan ku rahdaay uur lahaa ayaa, maxaan ku rahdaa, ku dhex dhintay dhakhtarkii Cali Sabiix. Waxaa jooga nin docteer Cubana oo chirurgien baan ahay idhaahdo, ay dowladdu Kuba ka keentay, ay soo karays, ay soo iibsatay, soo karaysatay ayaa jooga, oo maxaan ku rahdaay dumarkii uurka lahaa saa u galayo, oo wax la yaalo wuxuu chirurgiga uu ka garanayaa iyo wax la yaalo ugu jirto. Maanta ugu dambeyn waxa uu dilay ilmo iyo hooyadeed, ilmo yar iyo hooyadii ayuu dilay. Foodkuna waxa weeyaan chirurgien maaha ninkaasi. Waxaan isweydiinaynaa hadda waxa weeyaan, maxaa ninkaas chirurgienka loo geeyey Cali Sabiix? Maxaa looga qaadi laayahay? Reer Cali Sabiix 100 dacwadood bay soo gudbiyeen. War ninkani chirurgien maaha baa la yidhi, war ninkan aan laga kaxeeya baa iyay yidhaahdeen. Degta jalaq baa loo sii waayey. Waayahay, wasaaradda caafimaadka waxa wasiirka ahaa ninkii, maxaan ku dhahdaa, isaguna ka dilaalayay ciyaalka ee Axmed Rooble la yidhaahdo, oo la wada yaqaano, isaguna lacag uruursi uu ku jira. Axmed Rooble waa nin diintiisu saa subaxii markuu soo kaco, xitaa isagoo wasiira ninka Axmed Rooble consultationkii privega uu sameynayay ee dumarka hooyo mère et l'enfant uu baaranayay hooyadii ilmihii, weli hadda Axmed Rooble ma diin gurigiisa markuu wasiirnimada birooga markuu ka rabaxo gurigiisa u tago, uu dowladda soo dhaco, ma fahantay, haddana aqalkiisa u yimaado consultationkii si u sameeyaa oo hooyadii iyo ilmihii buu dhacayaa. Kolkaa waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka, hadday waddan Jabuuti dowladda jirto, war reer Cali Sabiixa loo gurmado, war dumarka uurka le loo gurmado, war bishaa ku jirto dhexdiisa laba hooyooyina iyo ubadkiibaa israaco ku dhintay. Ninkan chirurgien maaha, ma fahantay? Dumarkan maxaan ku dhahdaye loo samaynayo, dumarka la qalayo, muxuu ahaa loo samaynayo césarienka, se dumarka way wada rawaxeen. Kolka waxaan leenahay, war haddii meesha dowladda jirto, war reer Cali Sabiix, war hooyadii iyo ilmihii way ku dhibaataysan yihiin. War ninka waxaa loo yaqaanaa Doctor Boucher, war reer Cali Sabiix ninka maa loo soo diray Ma inuu reer Cali Sabiix gebagabeeyey baa lagu soo diray meesha? Ma siyaasad baa ku jirta? Ma filim baa ku jirta? La sheegay toddobaadka horena Ismaaciil Cumar Geelaa jooga Cali Sabiix. Odayadu way kala hadleen, dhalinyaradii baa kala hadashay. Alxamdulilah, war ninkan naga qaad baa la yidhi, war ninkan jiirjiyaan maaha baa la yidhi. Kuubu ka keenay Axmed Rooblaa, Kuuba ka keenay. Kolkaa intaasaa reer Cali Sabiix wuxuu sheegayaa. Xabadda kaleen ku hayeen waxa weeye ninkii Ismaaciil Cumar Geele, ma fahatay, oo maanta
Gulaalow, gulaalow, in yar baan ku dari lahaa arrintan Cali Sabiix. Intaanan iga raalli ahow walaalkayow. Waxa weeyaan magaalada Cali Sabiix iyo agagaarkeegu waxay noqotay abattoir bay noqotay, dadka lagu laaya Ciise ay noqotay. Been maa waxaan inii sheegayo, waa anigii ka hadlayay sanadkii dhaweyto magaalada Cali Sabiix sanadkii tegey, sanadkan minus kii ka horreeyey, intii la dilin Fardowse, intii la dilin, maalintii Fardowse la dilay waxay ahayd Cali Sabiix ilaa dad 100 qof ku ka badan baa lagu dilay. Been maa wallah, inta u dhaxaysa Galiile iyo Cali Sabiix ee Ciisaa lagu dilay hadda 100 in ka badan. Waxay noqotay magaalada Cali Sabiix meeshii ugu badnayd territoireka Jabuuti ee Ciisaha lagu gumaaday noqotay. Hadda been maa, magaalada Cali Sabiix garan maayo. Waad garanaysiin carruurtii dhallinyarada ahayd rasaasta lagu furay, waad garanaysiin nimadii maxay ahayday la laayey, wiilkii reer abtigay ahaa iyo raggii kale la laayey iyo rag badan oo Ciisaa. Sanad waxaan ka tirinay 49 oo ay saddex baa dumar ahaa, saddex baa dumar ahaa oo ay ku jirtay Fardowsa ku jirtay, Farduusa ku jirtay. Soo maahin Farduusa gabadha magaceyga horta ay ku jirtay? Ha, gabadha waxay ka tagtay ahayd afar carruur oo agoon.
lagu Rasaaseeyey gabadhii lagu rasaaseeyey xerada, maxaan ku dhahdaa, militeerka.
Ha, waxa weyn magaalada intaa maan anigu doonay inaan kala caddeeyo. Magaalada Cali Sabiix waxay noqotay meeshii maxay ahayd ugu badnayd territoireka Jabuuti ee lagu goomaaday Ciise ay noqotay. Waxa weyn odayadan goofiyad baclaha ah ee fadhiya magaalada Cali Sabiix ee inageela doofaar habeenay dharaar soo dhaweynaya ayaan dhawaytuu la joogaa la yidhi. Halka waxay noqotay meesha lagu shirqoolo Ciisaha bay noqotay Cali Sabiix. Jabuuti ka sokow meesha lagu shirqoolo magaalada Cali Sabiix waxay noqotay meesha Ciisaha lagu shirqoolo. Ayaana shirqool weyn baa ka dhacay intii dhaweyto. Cajar shirqoolkan imaka uu wado Cali Sabiix buu ka dhacay. Uu inageela doofaar iyo 12kii baandi ee odayada isku sheegaya oo la socda iyo Cajar oo isla socda yaa hoos ahaan usoo huluushay Cali Sabiix. Labadan degme imanka lagu baaqaya beenbeenta gidaarka doonayo in Ciisaha loo dhiibo iyo ka tanaasulka maxay ahayday waa inta cundufo laga soo bixin cundufo.
Waan usoo noqonaynaa feerka.
Ha, marka waxaan odhanayaa un magaalada Cali Sabiix waxay noqotay abattoir bay noqotay, halkii Ciisaha lagu qalay bay noqotay. Intaa uma raba inaan raaco.
Waayahay, Gulaal, maad ka baxday adigu mise waxbaad ku hadhay ood raacinaysaa?
Xabad baa ii hadhay oo waxaa lasoo sheegayaa odayga Ismaaciil Cumar Geelle meelaha guuxguuxayo oo guurguuranayo oo afkiisiiba xitaa la fahmin odaygiiyo Cafar iyo Ciisaan isku keenayaa le. Waa fidnadii isaga oo dhigay 5 sano ka hor, waa tii uu ku fikiraya 23 sanood suu labadaa qoomidood iskugu dir lahaa, uu isagu kursigaa boqortooyada u joogi lahaa. Alxamdulilah, tii uu ku hawaawinayey ee uu ku fikirayay 23 sanood, dembigii iyo shirqoolkii iyo munaafaqaadkii iyo dhagartii uu maleegay 23 sanood ayaa maanta ku qarxay odayga Ismaaciil Cumar Geele. Maanta meel uu ka soo qabtiyo meel uu ka buxuu leeyahay, wuxuu taagan yahay Canfar iyo Ciisaas ku keenaya. Waa waal maxaa, waa waal la kala tegey, waa ummad la gumaaday, waa saddex magaalo Canfartu ay leesay. Dadka Canfartu ay leesay waxay kor u dhaafay 700, 800 oo qof ee maanta Canfartu ay leesay, ay qaarkood ay qooraceen, ay si xun u dileen, mutilation xitaa ay ku sameeyeen, odayada shaqadii masaajidii ku lahayeen. Kolka waa uu 800 oo qof oo Ciise uu Ismaaciil Cumar Geelle dhiigoogii uu xalaashaday ee uu banaystay ayuu maanta ku leeyahay Ciise Canfar baa isku keenaya. Waa ka Maxamed oo intaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa waxa weeye, waa hadduu sidaa yiriba waa hypocrite-ka ugu weyn maaragtay dagaaladan iyo waxaan oo dhanba ninka maaragtay hurinayay ee dadka maaragtay isku dirayay isagoo ahaa, ninka hubka siinaya Cafarta isagoo ahaa, hadday noqoto hub iyo hadday noqotoba maaragtay maaliyad. Ilyas, waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa, Mujaahid.
Ku soco.
Xeer baan lahayn, xeer Ciise ayaan lahayn oo soo jirayna oo intaasoo sannadood soo jiray oo qarniya soo jiray. Xeerkii markay dhibaata timaado waxay horta in waxaan ka simanayn inaan isku gurmano. Haddii ay noqoto dhibaatada, hadday noqoto dagaal, waa inaan la isku gurmaday ahayd. Haddii abaara dhacaan, inaan la isku gurmaday ahayd. Adigu article gurmadka ayaa ku jira xeerkeena Ciisaha oo maaragtay dhulna manu kala liin oo ninka Ciisaha meeshu doonaa ka yimaado, Waxa weeyaan c'est un citoyen Ciisa. Meeshuu doonaa dhulka Ciisaha hadduu tago, cid la hadli karta oo u sheegan karta ma jirto. Sidee ku dhacday maanta dhibaatada dadka ku dhacday, Cafartu u xoog sheegatay ee lugtuna u qabatay ciidanka federaalka, dowladda federaalka iyo kuwa annaka naga mida oo guberlamaanka federaalka ku jira amba provincialka ku jira ee la og yihiin shirqoolkaasi iyo kuwa Jabuuti fadhiya? Sidee u dhacday inay Ciisihii Jabuuti ee afkooga xidhaan ay yidhahdiin afeerada halkaa ka socda amba dagaalada halkaa ka socda, iyagoo arkaya Canfartii Jabuuti deganeed inay feeteynayaan, ay xibi iyo balbali iyo ku feeteynayaan, iyagoo arkaya, maxaa iyaga aamusiyey oo walaalahooda ugu gurman lahayn? Iga jawaab su-aashaasan aniga maaragtay iga dhaadhici laa ilaa imika oo maskaxdeeda maaragtay saa ugu durduuraysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed walaal. Waxa weeji dhowr goor waan ka soo hadlo. Horta Ciisaha meel uu joogaba, weli khasaasa markuu Jabuuti joogo, qalbigaa lagala baxo, waa laga dilo, ciisanimadii baa laga cabsoonaya, laga xishoonayaaba. Mar dhexdii ciyaal namo yar baa ila soo hadlay igu xidhan oo kolley waan ka dhegaystaayo. Su-aasha qudhaateen weydiiyo waa su-aashay noqto: maxaa nagu dhacay? War maxaa dhacay marka aad adigu aad aamusan tahay oo ninkii jaarkaaga ee Canfarayd oo Arxibo ku ciyaarayo, isagoo kula baan idhi waxaan soo dilay oon soo laayay ilmaadeerada? Wallahi intu waxay igu joogaan ma hadli karayno. Haddaba wixii baan raadiyo kor, maxay u hadli kareen?
Kaa dhex galo, waxay ku yidhahdeen ma hadli karayno. Obstaclekan hor yaala ay ka baqayaan waa maxay? Muxuu yahay?
Obstaclekii kolka aan raadiyey jawaab buu waayo. Waxaan idhi horta kow, waxaan idhi bal hadda yara tagno, picturekan qaadano, maalintii videoga han daawano. Waxaan idhi war dadka Arxibo ku ciyaaraya ma caroos baa? Maya bay iga yidhahdeen. Haddana ma diimiskii iyo uskagii iyo foolxumadii Arxibo taallaa dowladdu ka nadiifiso wixiiba ku farxansan yihin? Maya buu iga yidhi. Haddana ma guul allu soo hoyatay Canfarta madaxdooda ayay u baadhinayaan? Maya bay iga yidhahdeen. Dee kolkaa maxay u ciyaarayaan? Waxaa isla qaadanay waxay u ciyaarayaan, waxay leeyihiin war ninkaaga dhoohana Ciise Jabuuti joogow, kow raggii tolkaya ilmaadarada Canfaree kilinka Cafaraad joogay ayaa intay qoryahoogii cuslaa soo qaateen maatidaadii iyo birmagadadaadii dilay, waxaasaan ku ciyaarayaa buu yidhi. Dee maa la waayaan qof kudhaato yidhaa waxa waa khalad, waxani waa foolxumo. Haddaba qalbigiibaa lagala baxo. Ismaaciil ma odhan waxaana samaynin, laakiin si kale u yidhi sanqasho baa hadal uu ka dhaadhiciyey, waa lagu qafilay ummadda inuu qofba ka hadli karin, inuu qadiyaddaa qofba wax qaban karin. Halkuu maanta dadkii dokteerka iyo rag badan oo culus ay ku nool samaray wax gurayaan wax samaynayaan, waa la leeyahay qof shaksi Ciiso waxaa sameeya, waayo qalbigiiba lagala baxay. Waxaan le walaalahayo, bal dib isku fiirsada. Ilaahay baa niga dheliyey, Ilaahay baa niga dheliyey, Ilaahay baa niga dheliyo, dhiiggiina ku jirtaaye. Warba haddaad diidantii inaad hub siisiin, hubka ka daayo, samir iimaan dhaho, wax u guro, wax sameeya. Lacagtii baa laga kari lahay, lacagtii inay wax gargaaraan, inay ka hadlaan. Xitaa waxaan u gaara mijisamaa ka hadishiinoo waa laga hadlaa bilo laga doodaa, laakiin de mijis laga dooda maxay tare hadduu halkaaba soo fadhiisan karo war dadkaygii baa dhintay? Samir iimaan waa ninkii ogaade cashir baan loo yaallo indhaha iska qabanaaye. Ninkii quraatee wasiire ka hadlay Ilyas Muse Dawaalu ahaa, wixii ku dhacayna waa adigii ogeen. Waa dalkii Jabuuti ayuu nin wasiire qorxad u soo qaatay ku yaroo ciyaala suuqa oo meelaha meeraysan oo ku dili yidhi, wax laga qabtayna ma jiro. Kolkaa maxaad u malaysay dadkii kale dee kaaba haddii loo hanjabay dadka dhikliya baa lagala bixin. Waa le war muraadda isla tagoo sheekaysto, confiancekiin iyo kalsoonidiin dib soo ceshada. War Ciisaanay kama dhigno dad baan duulimaad ku hay. Ciisaanay waxay ka dhantahay dad jiraanahay. Dadkii ummaddaa maanta qof alla qofka aragno, Hawiye, Daarood iyo Saaq iyo qolo kastaba aragno, waxay dhan dad jiraatiin oo xeer sooljigaada leh, dad jiraatiin oo nidaam leh, dad jiraatiin oo structure leh, dad jiraatiin oo ugaas quraata leh, halkii ummadaha kale leeyihiin suldaani iyo ugaasa badan. War dad taariikh laatiin baa la leeyahay. Hadda wixii baana laga baabi'inayaaye in laisdaba gaadho bay ku qoran tahay. In laisdaba gaadho, Maxamedow, ayaa taallo oo han la hadanla dadka. Waa aniga maalin kasta u sheegay, xitaa culuumadeennii, xitaa waxaan kudha raggiinnii wax bartay, wixii oo dhan baa qalbiga laga baxo. Qof qudhaatoo xoran kara ma jiro. Waxaa lay waqtigii maanta baashka waa la bedelay. Dhafoortaabashadaa nagu sameeyeen Cafar ay ummadeenna ku laayeen ayaa ummadda hawadii wahabkii ka kicinaysa. Waxaa lay war wahabkii uu naga kacay, war kalsooni baan leenaa, war wax waan qabsan karnaa, waan isku iman karnaa, keenna khaldama runtaan u sheegi karnaa. Waa kaa, Maxamed.
Waa mahadsanta, Ilyas. Waxa weeyaan problemku Jabuuti dadkii baa cabsoonaya oo in Cumar Geele maaragtay isagoo kursigiisan dhibaato wuxuu diidan yahay, nacam, inay dhibaato ka dhacda Jabuuti, Caafar iyo Ciise la isku laayo, oo kursigiisaa buu u baqayaa. Waa kursi jacayl waxa haya ninkani.
Oo maaragtay wuxuuba dee yiriba markuu la kulmay Cagjar, wuxuu kula kulmay Cali Sabiix ayuu kula kulmay 2 weeks ago, 2 toddobaad ka hor. Wuxuu yidhi arrintaa Cagjar oo faraha ka qaad, Cafarta iyo Ciisu isku haystaan dhulkaasi, faraha ka qaad, ha dhexgelin, ciidanna ha u dilin. Waayo markuu ku yidhi, uu Cagjarna weydiiyey sababaha aanan u dhexgelayna, wuxuu yidhi halkaa hagaga buuqaasi hagaga jeestaan Ciisuhu, oo maaragtay intaan wax hagaajinayo, waxbaan doonaya inaan hagaajiyo, waxaan kasii socdaa maaragtay xukunkaan kasii socdaa oo qofbaan doonaya inaan balaaseeyo oon dhigo, intaa aan wax wado inaa halkaa lagaga jeesto oo maaragtay Ciisiyo Cafar isku jeestaan ayaa rabaa buu ka yidhi. Waa kursigiis wuxuu ka fikirayo oo ummad idil oo talkiiya loo xasuuqayo oo maaragtay la barakicinayo, ilamaa 5000, ilamaa waxaa la sheegaya 10,000 oo qof ina la laayay oo la barakiciyey ayaa la sheegaya. Waayo marka muxuu sameeyey? Kuwa yara xuna munaafiqiina oo maaragtay erbebeeda ku jira oo maaragtay badankooga khaniisiin u badan yihiin baa jira, ayuu kusoo sii daayay dhulkii. Waaba kii gaal Borlooga matalana waa kay keeneenba Jabuuti weeyaan, iyaba keeneen oo la sheegayey. Marka kuwaasi waxay ku daadiyeen reesooyadii baa lagu soo daadiyey baryahan dhexdooda, oo maaragtay la leeyahay annaka wixii halkaa ka dhacaya waxbay nagama gelin dhaha, shaqadeena maaha, nama qusayso, Ciise haddii la laayo haddii kaleba annaka tiinayna ha ilaalsano, Jibuutitiyaneegeyna ha ilaalino. Waxa group caynkaasu kusoo dhex sii daayay maaragtay réseaux sociaux-ga oo baryahan kusoo batay oo saqajaaniina oo maaragtay caadaqaatiyaal oo lacag la siinayo amba booste lagu ballan qaaday. Waa waxaasoo miidhan weeyaan. Marka obstacleka ugu weyn waa ninkan iyo islaantiisa. Imika waxaa liigu soo waramay war xalay liisoo siiyey, islaantiisu shirqool bay imika wadaa. Waxaan kala wada problemkan iyo waxaan oo dhanba waa iyada. Ninka maaragtay Maxamed Jaamac Ducaale la yidhahda ee Garde Républicain-ga xakuma ayaa la tuurayaa beridow, waa la tuurayaa. Ninkii bedilayeyna way diyaarisay naagtu, waa nin Isaaq oo Habara Wala oo la yidhaahdo Kooke, waa ku maaragtay iskoolka lixaad kaga baxay oo bombiye ahaa. Bombiyegana waxaa la qoraa, sidaan ogsoonahay, dadka saaqadiinta, ciyaalka saaqadiinta iskoolada lixaad iyo ka afraad iyo ka shanaad iyo dhaafi waayey ayaa la geeyaa oo la qoraa bombiyega. Marka kaasi doontaa inay kursiga ku fariisiiso islaantu Maxamed Ducaalada. Waxaa loo sameynaya shirqoolka loo sameynaya waxa weeyaan hub la qaaday oo Cafarta la siiyey oo Cafartu la tegeen dhulka Garbaciisa oo dadkiini lagu xasuuqay ayaa loo xidhay saddex rag. Waxaa loo xidhay nin Sacad Muuse, nin Yonis Muuse iyo nin Mamaasana. Kii Mamaasan baa ayaa lala sheekaysto, waxaa lagu yidhi Maxamed Jaamac ku markhaati fur hubka inuu isagu bixiyey, adiga waa lagu sii dayn, labada kale rag waa la xidhiyo, gabood baa la geeni, isagana sidaan xilka uga qaadno oon maaragtay qof kale meesha u dhigno. Adigu waxaa socda problemkaasaa socda, maxaa yeelay kuugaabaa socda ee loo dhigayo Maxamed Jaamac Ducaale, ninka Garde Républicain xakuma. Haddaadna maqlaysid, waxaan leenahay ka tasho intay qabtu kugu dhicin, ka tasho odagan iyo islaantiisaba habeen madow qabo oo gidaar gidaar intaad taagtid, sidii maaragtay madaxweynihii Ceausescu la oranayay iyo islaantiisii tiir taag oo labadoodaba shabag kaga dhig baan ku leenahay, oo maaragtay raaxada kaga bedel intay adiga qabta kugu dhicin.
Wuxuu samayn karayaa iska yarkaasi, Maxamed. Wuxuu samayn karayaa iska yaray ambaa la kaawaday nagama gelin. Mujaahidka hadalka u dhiib, Barre u dhiib arrintii Ethiopia.
May kuuga ku soo socdaan sheegana, hadduu dhikla leeyahay wuu qaban karaa habeen quraata oo maaragtay iyagii waxay yihiin baqiyaamooga uu kicin karaa. Waxba maaha, raggan uu doonaya kuuga u dhigayaanba iyo wax ku yihiin meesha ku joogaan. Waayahay, waxaan kusoo noqonaynaa programkeeni kalaan kusoo noqonaynaa. Barre, maxaa war nooga haysaa City baryahan? Waxaa la sheegaya gobollo la sameynayo, dagaaladii waa maaragtay bilaabmay, Ethiopia bilaabmay, maaragtay TPLF iyo waxaa bilaabmay dowladdii oo isleynaysa, dhinacan Oromadii baa dagaalka wada. Aduu ilamaa 8 ilaa 10 jabhadood baa dagaaltamaya, oo ninkii Abi shalay ilaa daraad baleegii uu gelayay Adiis uu ka baxsaday. Maxaa warbixin ka haysaa?
Wallaahi Maxamed, aad baad u mahadsanta. Horta waan islaamay akhyaarta Cokaar TV iyo layse dhegeystayaasha Cokaar TV gebigiina waan islaamay. Ilyas saaxiibkay, maxayday, Cabdiraxiim Cabdillahi Gulaal, Maxamed Jita, waan islaamay. War xaalku waa murugsan yahay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxa weeyaan geelow daaqo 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 markaad gamoor daaqdibaad lagu yaabaa bay tirahdaa Soomaalidu. Waxa weeyaan waxaan malaynayaa waktigii Abiy Axmed waa soo dhammaaday. Waxa weeyaan waxani dagaalka hadda siduu u socdo, waxa weeyaan walaalayaal, haddaad runta rabtiin, dagaalkani waxaa ka dambeeyay waa dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku u horeeyo, iyagoo adeegsanaya dowladda Masar, oo dowladda Masarna ay adeegsanaysa dowladda Suudaan. Arrintanna waxaa looga dan leeyahay horta Chinaha inaan laga saaro Africa oo dhan. Itoobiyana waa meeshii Chinesku ugu soo horreeyey weeyaan.
Uu ka fureeru Africa oo dhan kaga baahay. Halkaasaa la rabaa horta inaa Jiniiska laga safeeyo, Jabuutina ku xigto. Haddaan dagaalka kusoo laamo, dagaalku waa kii qarxay. Dagaalka horta waa dadka dhanka ah, sida loo kala dhan yahay baan iniin macnayn. Dagaalka this time waxa ka qayb qaadanaya waa jabhadda xoreynta Oromiya amba ciidamada xoreynta Oromiya oo loo yaqaano OLA, ciidamada xoreynta Tigreega oo loo yaqaano TPLF, ciidamada xoreynta Agwa kuwa la yidhaahdo oo Amxaar, gobolka Amxaarada degan, laakiin dee aanan Amxaar ahayn, laakiin qabiiladan badan ee Amxaarada ku hoosan, Amxaaradu ay gumaysata ka mid a, iyo qabiil kaloo Qimaad la yidhaahdo oo isaguna gobolka Amxaarada degan, oo isaguna ah qabiiladan kale ee badan oo maxay ahayd Amxaaradu gumaysato, kuwaas oo dhana oo Tigreega ay labada ay la socdaan, xaggan Oromada oo iyaduna dhinaca, iyo Canfarta iyo Amxaarada iyo dowladdii federaalka Ethiopia Abiy Axmed oo dhinaca. Marka iyo Mustafa Cagjar oo dhana. Marka dagaalku hadda uu qarxay, waxa weerarkana qaaday ciidamada dowladda Ethiopia ayaa ku qaaday fadhiisinimada maxayda waqooyi ee xuduudka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega, buuraleyda Qobo meesha la yidhaahdo, xagga koonfureed ee Tigreega ayay weerar ku qaadeen, waa la iska caabiyey. Dib u gurashana way soo sameeyeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo Amxaarada, maleeshiyaadkooga loo yaqaano Fano. Laba Faanaa jirta, Amxaara Fano iyo Wollo Fano, iyo ciidamada loo yaqaano maxay ahayd Liyu Booliska Amxaarada iyo ciidamadii dowladda federaalka Ethiopia iyo ciidamadii Canfarta. Marka ayaa iminka dagaal ka qayb qaadanaya oo dhinaca xaggana dhinaca Oromadan xagga waxa ka socda dagaalku wuxuu ka dhacayaa iminka eriyadu ka dhacaya haddaan iniin sheego, halka nawaaxigan loo yaqaano Hawaas, magaaladan Hawaas ee xagga galbeed waqooyi meel ka xigta, meeshan Shawa Gisaad la yidhahdo, Shawo iyo deegaanka Canfartu halkay ka leeyihiin xuduud, iyo halkan loo yaqaano Wollo ee galbeedka deegaanka Amxaarada kaga toosan, Canfarta kaga toosan, oo ay degan yihiin Oromadu, magaalada Sendese loo yaqaano. Halka intaa ilamaa nawaaxiga ilamaa Hawaas oo dhan sidaas oo dhan dagaal baa ka socda. Dagaalka wuxuu dhex marayaa waa Oromada iyo Canfarta. Waqooyiga deegaanka Canfarta halkay xuduudka ka leeyihiin Tigreega, halkaana dagaal baa ka socda. Dagaalkaina wuxuu dhex marayaa waa Canfarta iyo Tigreega. Xaggan kale ee galbeedka ka xigta ee bariga deegaanka waqooyiga deegaanka Amxaarada iyo koonfurta deegaanka Tigreega dagaal baa ka socda. Dagaalkaa wuxuu dhex marayaa Amxaarada, saddexda qole ee Amxaarada, sida ciidamada Liyu Booliska, ciidamada Fano iyo ciidamada Fano Wallo iyo ciidamada federaalka iyo Tigreega.
Aku qabto, waxaasoo dhan waa wada ognahay dagaaladayna socdaan. Annaka maxaa faa'iiday nagu jira dagaalkaasi? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu jira?
Annaga waxa noo faa'iidaa waxa weeyaan
Waxay noogu jira faa'iido ka hadal.
Waxa weeyaan annaga faa'iido waxa weeyaan Canfartu waxay samaysay ciidamadii ay ku qabsatay hadda deegaamada cusub ay ku qabsatay, waa ciidamadii hor joogay maxay ahayd qoladan Tigreega ayay soo qaadeen, ay kusoo culays kusoo saareen deegaankeenna. Hadda ciidamadii waa la qaaday, halkii baa lagu celiyey, waayo gurmud bay u baahan yihiin. Annaga waxa weeye nimanka magaalo dhulkeenni waa cidla cadow madow, Garbaciisa waa cidla, dariiqii waa cidla cadow madow weyn, cid joogtahay male. Waxa weyn annagoo cid kaleba u baahnayn maanta, annagoo Ciise khaas ah ayaa qabani karayna dhulkeennii. Ma ahin dhulkeennoo kaliya ma qaban karayno, dhul kalean ka qabsan karnaa Cafar maanta. Hawaas baan qaban karnaa maanta, magaalada Hawaas qudheeda ayaan qaban karnaa maanta, waan haynaa awooddeedii. Dhibaatadana haysataa Ilaahay baa Ciisihii awooddiisii tusinoo cirka indhihiisii u taagay. Midda kale dhibaatada waxa weeye madaxaagu hadduu xumaado, Maxamedow, jirka bini'aadanka waxa xukuma waa madaxa. Madaxaagu haddii xumaado qurmo, jirkaaga kale faa'iido ma leh. Dhibaatada Ciise haysata waxa weeye madaxoogii baa qurmay, ogaaskoogii baa qurmay, odayadoodii baa qurmay, siyaasiyiintoodii baa qurmay, madaxdoodii baa qurmay, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya iyaa korombi ah. Gebi siday u dhan yihiin oo dhan corruption wax la yidhaahdo iyo mukhaadaraad jaad wax la yidhaahdo ayaa maskaxdii kala baxay Ciisihii. Kowdhe ina Geela Doofaar haddaan ku soo laamo arrintiisan, waa weyn ina Geela Doofaar waktigiisa waa gebageba, isaguna Abiy Axmed buu raacaya, kama dambaynayo. Anaa in idhi ab waxaan inii hubaana programka ay wadaan dowladaha Maraykanku waa programme de échange de gouvernement éthiopien weeyaan, amba waxa la government change, amba waxa la yidhaha regime change, waxa la yidhahdo changement de régime waa loogu talagalay. Abiy Axmedna uu soconaya, waayo mid baa inaga dhaadhicinaya. Waagii Tigreegu ay soo qaadeen dagaalku keligood bay ahaayeen, eeg way ku guuldarrayseen dagaalka. Waxaa lagula taliyey oo laga yidhi war dhegaysta, war keligiin ma socon karaysiine, coalition waa inaad yeelatiin.
Dad nacam kale oo qabiilo kale ah waa inaad soo kaxaysatiin. Maxaa dhacay? Oromadii iyo iyakii baa la wada fadhiisiiyey, oromadii iyo iyakii baa heshiiyey. Hadda dagaalku waxa wada waa oromadii iyo Tigreegii. Markaa sheekadu way khadhaadhay. Abiy Axmed waa finish. Ciidamadii waxaan inii sheegayaa, ciidamadii shalay toola dagaalka qaaday Amxaarada ee Abi Axmed uu hogaaminayay, wallaahi wabilaahi waxaan ku leeyahay aaggii ay weerar ka soo qaadeen maahine sidoodii bay qoryihii wada daadiyeen, wada yaaceen. Maxaabiis badan baa laga qabtay, dufaysadii ay ku jireen o dhan waa laga wada qabtay. Ku soco, waa niga baxay.
Waayahay, aad iyo aad baad umadsanta. Maxaad raacin, Cabdiraxiim?
Waxaan raacinayaa waxa weyn horta Tigreegu maanta muxuu ka dagaaltamayaa? Muxuu soo dagaaltamayaa? Waxa maanta dagaalka wadaa waa raggii Ormadii iyo maxaan ku dhahdaay iyo TPLF t weeyaan.
Waay, ku soco.
Waayahay, Abi ayaa aliye waa niman Oromaa, Ormadii oo beeraleydii baa iyo aliye waa wejida hore kusoo daabulaya, iyo Canfar oo TPLF la leed, maxaan ku dhahday, xuduud la le ayaa jirta. Waayahay, sida haddaan waago TPLF maanta maxay ka dagaaltamaysaa? Xamashi inay awoodda qabsan, Xamashi inay awoodda inayna qabsan ayay ka dagaaltamaysaa. Oroman maxay u dagaaltamaysaa maanta? Awoodda inay qabato, maadaama iyadu ay Ethiopia majority ay ka tahay. Waayahay, dad baa ku sheekeeya oo meelahaan arkay Ismaaciil Cumar iyo TPLF way wada socdaan. Waxbaan rabaa dadka inaa xasuusiyo Ismaaciil Abi markuu Ethiopia, Abi markuu TPLF dagaalka ku qaadayay iniyo Afrikaanka amba waddanada Afrika oo dhan, waxaanan Jibuuti hayn, ciidamadii waddanadii Afrikaanka oo dhan waxay yidhahdeen war dagaalkaa ka joogta yidhahdeen. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle hayn. Jan Afrika u yaallaa François Suda uu wareysanaya Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yidhi jabhadda TPLF in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kalea rabaa dadka inaan wax ka tuso. Waxaa jiray 7 nin oo maxaan ku rahdaaye Etoobiya ka soo baxsaday oo Jibuuti u baxsaday oo dahabkii iyo xoolihii iyo lacagtiisa. Ismaaciil Cumar Geelle raggii muxuu ka yeelay? Intuu qabtay buu Abi u dhiibay. Raggii waa la wada laayay maanta, dhammaantood oo dhan waa la wada walaayay, cid ka nool meesha ma jirto. Ma fahamtay? Kolka waxa weeyaan war Xamashi iyo TPLF innaga waa isku mid bay inoo tahay, laakiin meesha waxa weyn ninka dagaalkaa ku guulaysta maanta Ethiopia, amba Abi ha noqoto, amba TPLF ha noqoto, amba Oroma ha noqoto, ayaa Geeska Afrika madax ka noqonaya. In Abina inuu daciifay weliga arkaya dowladda Soomaaliya bilaa dowladee Xasan oo Xamarna xakumin oo Al-Shabaab maalin walba ay qarxiso iyo maalin dhawata kaashka tooniyo Abi kaashka tooniyo Abi inuu daciifay uu waxba meesha uu ku hayn taabaa caddeynaysa. Ismaaciil Cumar Geelle warkiisuna waa maxay? Ismaaciil Cumar Geellena dagaalkaay markuu soo dhammaado, inkastay reer Jabuuti meesha ay ka kici waayeen, dagaalkaay maalinta uu soo dhammaado isna warkiisu halka buu yaallaa, uu munaafiqeeyaa odaygu. Isagu waa odaygu, waa kii meesha joogay awood leh unbuu la shaqeeyaa. Shalay wuxuu ahaa TPLF ninkii dacaadeynaya ee Jan Afrika ka lahaa war jabhaddan weyn lasoo gebagabeeyaa. Kolka TPLF iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax iskugu haray ma jirto. Xitaa Abi iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax iskugu haray ma jirto. Ismaaciil isagu waa munaafiq, kursigiisa dantiisa unbuu eeganayaa. Sababta maanta uu leeyahay Canfar iyo Ciise isku keenayaana bahashii baa ku qaraxday, fitnadii iyo munaafiqaadkii baa Ismaaciil Cumar Geelle ku qarxay oo sidaa yidhi. Waa kaa Maxamed Nasuuxi.
Maxamedow, in yar waa ku darayaa oo saaxiibkay Guulaa lagu darayaa. Ta Abiy Axmed iyo relationka nacam waxaan sheegayaa inuuna noolaanayn Ismaaciil haddii toole iyo rejiimkiisu inayna noolaanayn baan kuu sheegayaa.
Waay, ku soco.
Rejiimka ina Geela Doofaar wuxuu ku noolaa waa Ethiopia, amba TPLF ha noqoto, amba maxayday Abiy Axmed ha noqoto, amba kii kale ka hor. Waxay ahayd isagu wuxuu ahaa kolba kii baawarka haya isku dhashi oo u fataal oo u basaas. Laakiin hadda sheekadaa way kala dhacday. Waxaa jira imanka qorshay wadeen ay ku afgembiyaan Abiy Axmed iyo Afwerki. Qorshay wadeen imanka sida aan nahay qorshay wadeen, qorshihii u fashilmay, laakiin ay doonayeen inay ina Geela Doofaar ku afgembiyaan. Been maa waxaan inii sheegayo. Waxaa jira waddanka Eritrea ciidamo badan badan baa lagu tababaraa oo Canfar iyo qabiilka iyo qabiilkan Gadabuursiga la yidhahdo. Been maa waxaan inii sheegayo, waan haynaa warkaa. Waxaa la rabay ina Geela Doofaar, waad ogeedeen shirkii Xuseen Bedofil iyo qabiilkan Gadabuursi ku dhex maray maxay magaalada Ottawa. Been been maaha shirkaasi. Waxaasi waxa weeyaan iyo baraha bulshada wada aragteen is-abaabulkan iyo iskaashaanbuurisiga labadan qolo ka dhexeeya. Waxaa la rabay ciidamo inaa laga soo qaado badda cas la soo mariyo, sidii waagii Eritrea ciidamadii OLNF ay ka soo qaaday badda cas soo marisay ee Saylac ay ka soo dejisay ee halkaa Etoobiya ka galay, in xeebta Saylac laga soo dejiyey ciidamada ee isku dhafka ah oo maxay xagga maxay Lowi Cadde ay ka soo galaan Jabuuti, xaggan Galaafi Ciidamada Abiy Axmed iyo ciidamadii Etoobiya iyo ciidamada Canfarta oo Canfar iska dhigaya ay ka soo galaan xagga maxayday Dumeera, ee ciidamadii Eritrea oo Canfar iska dhigaya ay ka soo galaan Jabuutina, sidaa lagu qabto, Geela Doofaarna lagu afgembiyo. Soo ma garanaysid? Sheekadii iyadoo oo la wado, waxaaban maqlay bisha Oktoobar 10-keega iyadoo la wado ayay dagaalkani dhacay, uu khashifmay sheekadaas, farahay ka baxday. Imanka ciidamadii oo dhan ee imanka la rabo inaan lagu afgembiyo ina Geela Doofaar waxaa la geeyey frontlineka, waxaa la geeyey deegaanka Casab baa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Samaraa la mariyey. Hadda waxaa laga dhaadhiciyey meesha la dagaalku ka socdo ayaa laga dhaadhiciyey oo halkaa bay ku joogaan. Markaa taas horta taabaan kutusiyaa ina Geela Doofaar iyo Abi Axmed ina Geeladi ka dhexayn. Midda kale, TPLF-tu waxaan inigu dhaaranayaa, TPLF-tu cadhaday hayso ina Geela Doofaar waxa weyn siyaasi. Ma garanaysaa ninkii la dilay ee Masfin ee uu qabay Malla Sanaawi walaashii uu qabay? Waad garanaysid ma? Ee ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda. Ninka haddaba la qabtay, Jabuuti baa qabatay. Ma oged in halkaa rasaas laga saaray, xaggaa rasaas laga saaray? Ma ogeden? Ninkaa waa la qabtay, waxaa qabatay Jabuuti, Gallaafi baa lagu qabtay, waxaa loo dhiibay Abiy Axmed baa loo dhiibay, waana la toogtay, iyo rag kaloo badan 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 oo TPLF ah. TPLF-tu dib dambe ina gela waa ogahay ina TPLF-tu way qaban xukunka, coalition baa qaban doona, Oromo iyo TPLF baa qaban doona, laakiin ina Geela Doofaar dib dambe kama yeelayaan kuwan imanka xukunka qaban dooni, kama yeelayaan inuu soo dhuuqdhuuqsado, uu yidhahdo imanka ninkan inii fataaliye idaayo xukunkaasi hayste. No, waxay nagu casuumi doonaan isla markaaba, waxay nagu casuumi doonaan inaan ina Geela Doofaar haddaan annaku ciisan nahay sidaan u afgemini lahayn ina Geela Doofaar bay nagu casuumi doonaan. Diyaarna waan u nahay, waanan taageersannahay coalitionka qaban doona xukunka imanka ee Olada iyo TPLF-ta, waan taageersannahay. Insha Allah waxaan leenahay waana qaban doonaan dhowaanna, xukunka waa laga toori doonaa ina Geela Doofaar.
Waayahay, bare aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Ilyas baan kusoo noqonayaa. Ilyas, waxaan ogsoonahay promotionyada waxaa lagu bixiyaa par intervention ayaa lagu bixiyaa Jabuuti, hadday noqoto dhinaca ciidanka, hadday noqoto dhinaca maaragtay société civilka, ama dhinaca maaragtay administrationka waddanka. Haddii aad doonaysid inaad chef de service laga dhigo amba directeur laga dhigo amba directeur adjoint, waa inaad aad buur ku tirsanaatid oo lagu sameeyo intervention. Waxaan hayaa cajalad ka hadlayso Khadraxayd ee leedahay markii lasoo xulayay gabadhii yareed ee wasiirka ahayd, magaceega maxaa, Muna.
Muna Cusmaan.
Aabeed Cusmaan Dubad, Cusmaan Dubad waa aabeed horta.
Cusmaan ya.
Aabeed Cusmaan Dubad baa la odhanayay.
Cusmaan Aadan, Cusmaan Aadan.
Cusmaan Aadan.
Cusmaan Dugo, nin kaloo ciidan isna.
Ah, okay, Cusmaan Aadan baan u sameeyey intervention mar laga soo celinayay Cote d'Ivoire. Markaa bal waan yar dhegaysano, waxaad noo macnayn doontaa sida loo helo promotionyada, sida loo helo. Waxaan ogsoonahay ku yaroo iscajabiyey baryahan oo maaragtay doonay inuu nagu soo caanbaxo, nagu soo shaabaxo, oo Maraykanka degan oo maaragtay kabiteen baan ahaanayay iyo waxbaan dilaa iyo waxbaan laayaa iyo dhulkaa marmara maaragtay ayaan maaragtay aan tusaale ka soo qaadan doonaa. Bal cajalada aan daawano horta.
Ay.
Waa idinkaa maqlaya. Aamuna aabaheed baan marka ahaa waa ina Cismaan Aadana waa kuul, ha kuul baa loo baahan yahay.
Waa qaatay. Intaasaan u baahannahay in cajaladaasi waxay ku dhex jirtay ahayd emission inagu kaca soo dhigtay ahayd mar hore. Ku soco Elias, waa adigaa maqlaya promotionyada inay islaamtu bixiso, iyadu meesha kala wado, kala balatiisay dadka.
Oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaan leenahay ummadda inaan waxoogaa dib u celinno. Waxaan cajaladda u keenna wax kale maahine, baryahan basaad sheegtay, waxaa weeye ku yar baa isagu aad isku cajabiyo Rambo, oo hadda iminka waxay gaadhay base uma qala inuu qayliso soo koraysto, qayliso bele soo koraysto. Waxaan leeyahay qayliso kuma jawaabine, adaan kuu jawaabinaa.
Marka arrintan maxaa naga keenay? Waxa weeye arrintan waxaa naga keenay waxa weeye, war walaalahayo, bal u fiirsado. Aniga hadday noqotay, hadday gulaan noqotay, hadday jiita noqotay, hadday barar noqotay, hadday nin kasti noqotaba, macaaradnimadiisa haddii aad duud aad haysiin, argumaayaad ku qarqar gulisiin, geliya baan leenaho, soo dhiga meesha. Waxaa taa aniga keentay maanta wax kale maahina. Waxaan maqlay cajalado badan uu soo qabtuu leeyahay, ani dulun bay gaadhay, dulunka Fuwaad Yuusuf Cali gaadhay, duuliyaheenii qaaliga u leena, Ilaah u xafida, Ilaah noo xafida leena, wixii gaadhay baa anigay gaadhay buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi wixii Fuwaad gaadhay ayaa anigay gaadhay. Waa saa daraaddeed ba markaa Maraykan imid, haddana anigoo xasuusana dulunkai dhibaatooyinka lai geystay oon Fuwaadna dhibta loo geystay, ayaan wixii alla wixii career lahaa baanta aan halkaa ku turay macruurteedii baa. Hadda waan eegaynaa bal horta Fuwaad maxaa gaadhay baan leenahay. Fuwaad maxaa gaadhay? Fuwaad waxaa gaadhay dibtii adduunka ugu cusleed oo dhan baa gaadhay oo qofba ka qarsoon. Wuxuu ahaa pilote wax bartay oo qualité leh oo maskax leh oo aqli leh buu ahaa. Waa nin weli brillant buu ahaa, nin brillant oo khatar uu ahaa, soomaa Fuwaad? Fuwaad isagoo lieutenant pilote oo diyaaradaha cirka wada iyo kuwa privéga wada oo kartidiisii, aqoontiisii, aqligiisii ku helay ayuu ku yaroo reerkoo beesha ka dhashay ku fadhiisto madaxa ka dilay. Muxuu ku sameeyey Fuwaad? Wuxuu ku sameeyey adigoo pilote buu yidhi, ka kac, pilotnimadaadi ma jirto, diyaaradna ha u dhowaane, sida askarta xadhiglaha gaarhka qabo buu ka yidhi, oo waxaan qofba loo qoodin. Hadda isagu ka cilmi badan yahay, wuu ka karti badan yahay, wuu ka aqli badan yahay, ninkaasaa ku samayn, laakiin waa loo diiday waxoo dhan. Waxaa yidhi Fuwaad Yuusuf Cali oo lieutenant, waxaa wax ka socda ma jirto, diyaaradnimo ma dhowaan karaysid, askarta xadhiglaheena caporal ba ahayn ee albaabada joogso ka dhigoo habeen habeen dhaar buu halkaaba ka shaqaynaya. Fuwaad maxaa loo gaadhay? Fuwaad waxaa loo gaadhay in mishaaradiisii half la gooyo, isagay lix caruura leh oo ilmuhu u dhashay oo blaakoraana.
Toddoba, toddoba, toddobuu leeyahay, toddoba.
Waxaa dhibta ku dhacday in 50kii kule la yidhi xitaa karaamadan kaa qaadayna, baanku kuma shubayne, giishee ka qaado. Fuwaad dhib badan baa la kulmay. Haddaba waxaan leenahay Fuwaad dhib baa la kulantee, warba ninkan kale walaalkiina qaylaya raamboogee meel kasii joogow, ma dhibtii Fuwaad baa adna la kulanto? Maxaa ku qabsaday? Cajalihiisa waan dhegaystay, waan dhuuxay, waan eegay.
Magacii baa laga bedela la yidhi, waxaa loo saaray Chuck Norris.
Ya Signorisha ninka timina waa kasii daayay. Waxaan nidhi war ninkan hebelow, Cumar Cali Xasanow, waan jecel inaan kaa hadalno, kaa sheekeyno, wixii kala cadday lagutee, war ma dhibtii Fuwaad baa ku gaadhay? Bal han eegno Cumar Cali Xasan maxaa gaadhay. Cumar Cali Xasan hadda wixii gaadhay bal waan baarno, waan eegoon eegoo, laba shay buu sheegtay Cumar Cali Xasan. Cajalihiisa ku noqda, been ma sheega. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa anigoo xeradii Holol haysta oo adjuwaan waa ninka meesha xerada haysta ayaa layga qaaday meeshii layga qaaday, ninkii baa meesha laga qaado, meeshaan qaban lahaa baa nin kale la keenay. Waxaa la horta kow si xerada Holo lagu geeyo intervention ku tagtay. Haddaba ninka iminka la keenay waa ninka intervention weyn, wax dhibaato maaha, waayo karti, cilmi iyo aqoon iyo wax aad ku heshay ma jirto. Ninkaa itaal weynun baa la keenay ee wax dhibaata. Markii horeba adiga ciidamada Jabuuti jooga dad baa sarjan ku gaboobay, dad baa ajudaan ku gaboobay, dad baa suliidna ku googay, oo wallaahi oo bilaah kaana cilmi badan, kaana aqli badan, kaana karti badan. Waxaad ku tashaa intervention ahayd. Haddaba ninka hore la keenay waxaan leenahay waa ninkaa itaal weynaad, kaa buur weynaadon buu ahaa, wax dhibaata ma jirto. Kolkaad cajaladii haddana dib u dhegaystay, shay quraatuu soo sheego, wuxuu yidhi waxaa laygu dulmay buu yidhi heer markaan Maraykan kamid staajka la ii soo diro, waxay in islaanteeda carruurtay soo raacdo, tii baa layga reebay. De waxaan leeyahay tan kolkaad Jabuuti joogta dhibta kuma gaadhine, waa kolkaad dibadda joogta lagaa reebay. Maxaa lagaaga reebay? Ma garanay, malaha dulun baa lagaa galay. Kolkaa taas waa Jabuuti maaha. Kolkaa 20kii sane Jabuuti joogtay maxaa dhibaato lagu geystay? Waxba looma geysan. Cajaladdan waxay markhaati furaysaa, maxay markhaati furaysaa? Cajaladdan waxay markhaati furaysaa nin maqaan sare ku lahaa oo ofiisiyadii la yaqaanay ahaa, si Allah u naxariistay Kaami Yunis Xoosh Haysama iyo maxaa ku Cabdi Boqor, Ilaah u naxariistee, rag culusoo loo yaqaanay, odayga Yaaqoob la yaqaanay, karaamadaa buu lahaa. Odaygan maanta baryootamaya ee islaanta baryaya, Cusmaan Aadan baa kaloo Cusmaan Aadan haddaan ku khaldamayn wuxuu qabaa gab wuxuu qabi jiray, muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa in Umar Khayr Jilaal Rayaale, odaygii Jilaal Rayaale qaaliga adduunka liiq aad u garan, gabadhan Eljibuutin la shaqayn jirtay iyadaa dhashaa la yidhi, haddaan ku khaldamay raalnooda. Odayga Cusmaan waan garanaa, kolonel edeb lagu hayo, waa waxaad garanaysiin inaad magaciisa meel baad ku maqan.
Oday edeb leh oo karaamo leh buu lahaa maqa. Odaygaasaa maanta baryootamaya Koodbudaa loo diray oo Koodbudaan laga soo celiyo, qof lagu bedel la doonayo. Adiguna Cumar Cali Xasan oo 2 sanaa joogtay Hiil Walaal, muxuu odaygu halkaa u tagay? Dee maxaa loo tagaa? Dadka tag dibadda u dhoofa waa igu jiraan. Dadku inta badan way ogyihiin, intaan oga naanu sheegno. Ciidamo badan baa booliis iyo ciidanba oo dibadda ku maqan, hadday noqoto Cote d'Ivoire, Haiti baa jiray, Soomaaliya jiray, meelo badan ku maqan yihiin. Haddaba dadka halkaa loo dirayo, see loo diraa wey? Cilmi looma eego, karti looma eego, career looma eego, waxba looma eego. Ee waa ayaa ku daba jooga, wa ayo qofka ku daba jooga? Qof kasta lama diro. Maxaana halkaa maxayna dadku iskugu laayaan? Wax kale iskuma laaya, Maxamed, waxa isku laayaa mar alla markaa dibadda joogteed Hiil Walaal ama AMISOMka ama Nations Unies, ciidamada Jabuuti aad ka tirsan tahay, Nations Uniga mishaarad bixiyo. Askariga u yar wuxuu qaataa kun iyo dhowr boqol buu qaataa askariga.
Double salaire, waa double salaire bay qaataa.
Mishaaradiina Jabuuti wuu qaatay, horeerku u qaataa kun iyo waxoogaaga askari markuu qaato. Bal imagine, xisaabta galo, ninka officier muxuu qaadanayaa? Lacag ka badan 3000, $4000 hadda u yartahay. Raashin
Jabuutina u socotaa.
Raashin ma bixinayo, guri hurdo kare ma bixinayo, kooraan ma bixinayo, biyo ma bixinayo. Weli sidaa ninka officierga wuxuu noolyahay sida comme un prince buu noolyahay oo noloshuu ku noolyahay. Lacagtaana akoonka ku dhacdaa. Haddaba qof la naas joojinayo, qof la jecel yahay, qof hawlo kale ku jira unbaa laga dhigaa halkaa loo geeyaa. Waa ina ummaddu isla gartaan. Kolkaa waxaa la Cumar Cali Xasanow, haddaabaad ahayn beeshii mamaasan, haddaad ahayn Ciisihii baa saa u baryootama. Ninkan odayga colonelka waa nin reer Kuula, waa maxaan ku dhaha, waa reer language. Hadday iyakiiba waayeen, islaantii baryootamayaan ley meesha in layga qaadin, adigu seed ku heshay wey problem? Adigu seed ku heshay? Waa lagu naasnuujiyey, meeshaa tagtay, howlo kalaad qamaysay, 2 sanaad joogtay, 2 sanaad joogtay. Imagine haddaba kow haddana usoo noqon, 2 sanaad joogno. War stage ayaa loo diraa. Stage wax loo diro qof la isla la jecel yahay. Stage qof kasta looma diro. Jarmalkaa tagtay, Faransiiskaa tagtay, Yurubta meel kastaa tagtay, markii u dambeysana Maraykan baad joogtay, Americaad joogtood officier ahayd oo Maraykan lagu soo diray. War stage dadkii kale dadka buuraha lagu yaqaanay ama rehib ayaa laba, adigu stage ba lagu soo diray. Haddaba haddaad stage ku joogin iyo haddaad Hiil Walaal ku jirin, intii kale ciidanka ahayd maxaad qabanaysa wey? Dee guutaad haysanaysa ayaa guuta loo dhiibaa. Ciidan dhan ayaa qabsada, ciidan dhan oo haysanaysa faar adigaa leh, adigaa ku celinaya. Halkaabaan haysanay, ciidankaabay daba jooga, bijee dhan baad maamulaysa. Dee kolba haddii aad kolla ciidanka aad meel haysanaysay, kolla aad maxaan ku dhaha dibad laguu diro, lagu laasjuujinayay, kolla stage laguu dirayay, dee walaal wax kugu dhacay ma jiro. Fuwaad waxa ku dhacay balaayaa ku dhacday. Fuwaad waxa ku dhacay, Ilaahow, Ilaahow qalbigu adkay baan leenahay. Kolkaa beenta ummadda ka daa. Maantana Maraykan baad joogtaa, hawshaada waan ka leenahay. Waxa isku dhiibtay, saa isku dhiibtay, waa nin socodiye.
Waayahay.
Waxa weeye
Maxamedow, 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 in yar baan ku darayaa, in yar, in yar.
Markaad dhamaysid barow aad raxin dambe, waxaan galaynaa sujeega Jibusintega waxa la yidhaahdo ayaan ka hadlaynaa oo baryahan dambe buuq maaragtay.
In yar, in yar.
Ayaan ka hadli doonaa, ku soco.
Waxa weeye horta siduu Ilyaas u macneeyey arrintan shaki male. Favorisé buu ahaa, intervention lama heli karo. Iska daa Maraykan ninka loo soo diro, stage loogu soo diro. Waxa weeyaan ninka Maraykan stage loogu soo diro waa nin favorisé ah. Ka waran Cumar Cali Xasanow, adigoo Caraba oo Yamani ah oo waddankayaga ka yimiday oo dooni awowgaa soo raacay ayaa ka ooyaya waxa ay Fuwaad Yuusuf Cali oo meel kale ka yiman oo buurtii uu ku dhashay weli jooga ayaa sidaa loo galayaa. Ka waran, bal ka waran adoo Carab oo dhigcasa oo sheegata qarmuuna oo Canfar iminka sheeganaya oo qaxooti ah oo shalay noo yimiday ayaa waxaasoo stage lagu diray oo intaasoo kunoo dollar oo Maraykana lagu siinayo, Beledweyn lagu diray oo xero dhan lagu dhiibay oo ciidamo dhan lagu dhiibay oo Maraykan lagu soo diray oo Faransiis lagu soo diray oo meel kasta lagu soo diray, oo weliba aad ooyeysaa ood cabanaysaa. Bal ka waran Fuwaad Yuusuf Cali ayaad ku galgalanaysaa oo is ag dhigaysaa oo Waddani ah oo asal ah oo halkii loogu yimiday taagan, jad ilaa jad ilaa yowm alqiyaamiya halkuu ku dhashay jooga, ayaa jeel ku jira oo toddoba carruura leh oo waxba aan dhimin oo bilooda oo kaa cilmi badan, kaa aqli badan, kaa maskax badan ayaad isgarab dhigaysaa ood magaciisa dilaysaa.
Soo garamaysid dadkan aad cadowga ku tahay ee aad ku baadhinaysid maydkooga guudkayga, Cumar Cali Xasanow, waa dadkii wax kaa dhigay abalaawo ee wax ku siiyey, ee qof kaa dhigay, ee aabbaha qof ka dhigay, ee awowgaa qof ka dhigay, ee kan walaalkaa wax ka dhigay, ee secrétaire de maxali ministère des affaires étrangères ah. Ma inaan ku ogeyn baad moodi? Ee faamigiinni oo dhan meelaha fiifiican ay ka shaqeeyaan nimanka Jabuuti. Ogow waxa adii iyo asalkaa iyo awowgaa iyo reerkiinoo dhan ku dhici doona xukunka markaan qabsanno. On va vous dérouter et on va vous un.